Kusoo dhawaada daawadayaal Somali Coverage TV. Waxaan maanta si gaar ah uga hadlaynaa weerarkii Israel ee ka fulisay garoonka militariga ee Abu Duhur ee waqooyi galbeed Suuriya. Weerar sababay burbur kaasoo gaaray runway-ga iyo xarumaha garoonka, ayadoo aan la soo sheegin wax dhimasho ah. Israel markii dambe waxay sheegtay in weerarku la xiriiray walaac ay ka qabto qorshe Turkigu ciidamo ugu diri lahaa saldhigga. Waxaa igala qaybgeli doona wariyaha weyn, falanqeeyaha arrimaha caalamka, Cabdiqaadir Qeyska. Soo dhawow, Cabdiqaadir.
Aad baad u mahadsan tahay, Maria, adiga iyo markaa saaxiibada iyo Somali Coverage TV waa idin salaamaya.
Waynu kaa qaadnay. Cabdiqaadir, maxay ahayd fariinta ugu weyn ee Israel dooneysay inay u gudbiso markii ay weerartay garoonka militariga ee Abu Duhur?
Waa mahadsan tahay, Maria. Runtii waxay ahayd fariin weyn marka la eego weerarkii garoonka Abu Duhur oo ah airport military oo dowladda waddanka Suuriya ay lahayd, isla markaana waqtiyadii ugu dambeeyey uu ahaa mid inta badan aan markaasi shaqaynin sida dowladda waddanka Suuriya ay tilmaamayso. Laakiin duqeyntaasi waxay iyadu markaasi dirtay fariin aan caadi ahayn. Salaasadii ayay ahayd markii weerar Israa'iiliyiintu iyagu ay ku qaadeen garoonkaasi, markaas oo ilaa 8 duqeyn oo dhanka cirka iyagu ay ku garaaceen qeybta run awayga iyo weliba kaabayaasha kale ee garoonka. Telefishinka dowladda waddanka Suuriya isaguna wuxuu sheegay waxyeeladu inay ahayd mid kooban oo hanti ay jirtay, balse aysan jirin wax dhimasho iyo dhaawaca. Falcelinta gudaha dalka Suuriya ayaa waxay noqotay mid si weyn ay uga caroodaan dadka reer Suuriya tallaabadaasi. Dad badan oo ka mid ah hormuudka bulshada, weriyaal iyo rag indhow ah bulshada ayaa markaa intooda badanba si adag uga falceliyey. Waxaana markaasi runtii la tilmaamaya inay ahayd mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu hadalhaynta badnaa marka la eego tallaabadaasi ciidamada Maraykanka iyo weliba ciidamada cafwan Israa'iiliyiintu iyagu ay ku duqeeyeen garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Marka la eego Israa'iil, weerarkan waxay ka fulisay garoonka oo ah mid ku yaalla waqooyi galbeed, waana garoon military markaasi. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dhacdadu ay ahayd mid hadalhaynteeda lahayd, sababtoo ah marka aad fiirisid waqti xaadirkan garoonku waxa uu ku yaalay waqooyi galbeed Suuriya. Waxaa la sheegay waqtidii ugu dambeeyey inuusan shaqo qabanin oo tan iyo dowladda cusub Axmed Sharci timid shaqadiisu inay ahayd mid koobnayd. Waxaana la tilmaamayaa in ay dooneysay Israa'iiliyiintu mar walba waxay lahaayeen saddex arrin ayaa sabab u ah in aanu duqeynayno dalka Suuriya. Iyagu duqeymo way ka geysan jireen, waxaanay kaga duwanay dowladihii hore ayaa jiray marka. Laakiin dowladda cusub dhammaan saddexdii qodob ee Israa'iil ay dhihi jirtay oo ay ku andacoon jirtay in halkaasi Suuriya ay joogaan dagaalyahanno u dhashay dalkaasi Iiraan oo khatar ku ah amnigooda, in hub ay ka gudbinayaan dalkaasi oo ay u gudbinayaan dalka Lubnaan, iyo weliba in markaasi cadowga Israa'iil ay awood ahaan isdhisaan ayaan ka hortegaynaa bay dhihi jireen. Marka laga hadlayo cadowga waqti xaadirkan dowladda Suuriya aad bay ugu dhowdahay, weliba gacmo furan bay kusoo dhaweynaysaa heshiis inay la galaan, iyadoo dhul cusub xitaa laga qabsaday dowladda Suuriya wax badan oo falcelina kamaysan sameynin. Marka laga hadlayo Iiraan maba joogaan halkaasi. Waxaana la tilmaamaya dowladda Suuriya ee meeshaas hubka ogolaan lahayd in la marsiiyana khilaafaad ayaa kala dhexeeya dagaalyahanada Xisbullah. Marka fariinta ugu weyn ee laga qaadan karo ayaa waxay noqonaysaa fariin toos oo ku socota Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana leeyahay Turkiga waxaa si toosa loogu sheegaya fariin ah arrinta Suuriya keliya kuguma koobna adiga, balse Dimashq ilaa iyo Lubnaan amnigayga bay qeyb ka yihiin oo amniga Israa'iil ay deegaanadoodu ayay markaa leeyihiin reer Israa'iil markaa. Waayo xiisadda Israa'iil iyo Turkiga waqtiyadii ugu dambeeyey ma ahayn mid hoos u dhacaysay, sare ayayna usii socotay. Markaad fiirisid garoonkan, Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in halkaasi qalab iyo weliba ciidamo Turkiba loo diyaarinayay ama qaar ka midaba iyagu ay joogeen. Laakiin waxaa markaa la isku raacsan yahay oo falanqeeyaashu ay sheegayaan Israa'iil inaysan rabin in Suuriya ay yeelato cudud iyo ciidan casri ah oo awooddiisu markaasi ay ballaarato ama kii hore mid u dhow xitaa. Waxay markaasi u diidan tahay si adag in la dhiso ciidamada cirka, gantaalada, difaacyada iyo awood istaraatiijiya oo khatar ku noqon karta. Waxaa xusid mudan maalintii ugu horreysay oo dalka Suuriya la weeraro oo markaasi dalka Suuriya ay dhacday in.
In si toosa dowladda Suuriya ay dhacdo, Bashaar Asadna waddanka uu ka cararay, in durbe Israa'iil ay duqeysay goobaha muhiimka ee ciidamada. Waxaa jiray xarumihii ciidam ay yaaleen hubkii kiimikada inay duqeeyeen. Waxay duqeeyeen goobo muhiima oo ku yaala magaaladaasi inta aysan ciidamada cusub amaba kooxahii waddanka qabsadayba goobahaasi aysan gaarin. Marka waxaa fariinta la isku raacsan yahay ay tahay fariin ku socota Turkiga iyo Turki inuusan, waa Israel inaysan raalli ka noqonaynin in la dhiso awoodda ciidanka dalkaasi Suuriya.
Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Maka ayaa bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysa inay idiin keentay fursad dahabiya oo ah inay waalidkaaga kaaga soo cumraynayso haddii waalidkaagu geeriyooday ama waalidkaagu xanuun ula jiifo ama aanad awood u lahayn inaad keento waalidkaaga cumrada. Waxaa kaaga soo cumraynaya cumro khibro sare u leh ka cumraynta qof dhintay iyo weliba qof caafimaad aan u taali kari waayey. Waxay sidoo kale kuu soo duubayaan muuqaalada qaabkay uga soo cumreeyeen, isla markaana Masjid Xaramka dhexdiisa uga soo duceeyeen waalidkaaga. Adeegyada ay shirkaddu idii hayso kale waxaa ka mid ah soo saarista fiisayaasha cumrada iyo weliba adeega huteelada cajiibka ee u dhow Masjid Xaramka Alleh.
Waa mahadsanta, Cabdiqaadir. Dhanka kale, maxay Israa'iil ugu walaacsan tahay doorka sii kordhaya ee Turkiga iyo siyaasadda ciidamada Suuriya?
Waa mahadsan tahay. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa jira, Maria, waxaa la socotay in Turkiga uu gadaya fikrad ah in cidda ugu weynee khatarta markaa ay kasoo wajahayaan inay tahay dowladda waddankaasi Turkiga. Waxaad arkayseen hadallo adag wasiirkooda arrimaha amniga, ninka la yidhahdo Ben Gvir, dhowr jeer ayuu isagu hawada u mariyey in Turkiga ay tahay Turki dowlad lamida Iiraan, khatar weyn bal ay ka khatar badan tahay. Turkigu waqtiyadii ugu dambeeyey wuxuu waday sidoo kale isballaarin uu isballaarinayay. Marka la eego, waxaad arkaysaa Suuriya inay markaasi haystaan hadda. Waxaa waqtiyadii ugu dambeeyey uu isagu hubeynayay ciidamada dalkaasi Suuriya. Waxaa la arkay xitaa diyaarado in loo soo iibinayay, in laga dhigayay awood isku filan oo dalkan haysan karta, maadaama xulufo ay yihiin Suuriya iyo weliba dalkaasi Turkiga. Laakiin cabsida keligii maaha. Turkiga waxaad ogtahay dhanka iyo Soomaaliya inuu joogo, islamarkaana saldhig aan caadi ahayn oo gantaalada hypersoniga laga tuurayo halkaas uu ka samaysanayo. Waxaad ogtahay waqtiyadii ugu dambeeyey hardan sidaasiba inuu jiray oo Israel ay markaasi joogtay Somaliland, isla markaana cilaaqaad ay la samaystay. Sababtay u ictiraaftay inay tahay in markaasi ay kasoo dhawaato dhankaasi, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Waxaa xusid mudan Israa'iil inay ka baqayso, maadaama dowladdii Suuriya meeshay ka baxday, kooxaha hadda la wareegay dalkaasi Suuriya aysan ahayn kooxo isku wada xiran, inkastoo dowladdu taageero ballaaran ay ka helayso dowladda waddankaasi Turkiga, haddana mar walba cabsida jiritaankeeda waa uu jira oo waa mid taagan markaasi, sababtoo ah dhanka Xisbullah ayaa ka jirta, dhanka kale Suuriya xad bay la leedahay, xaaladeedu ma degana. Waxaad arkaysaa mar walba inay ku celceliso markaa in amnigeeda khatar uu ku jiro. Waana dhacdo soo noqnoqotay tan iyo weerarkii Oktoobar 2023-ka. Waxay noqotay dhacdo taagnayd, dhacdo aad iyo aad loo hadlayay jiritaankii Israa'iil iyo weliba khatarta uu wajahayo, sababtoo ah saddex arrin ayaa ugu muhiimsanayd qaacidada Israa'iil, oo ah in ay cabsi geliso cadowgeeda oo ka hor inta uusan cadowga soo weerarinba iyadu ay cabsi geliso oo ay muujiso awooddeeda. Labo, inay ahayd inay ka warhayso dhanka sirdoonka, wax kasta oo u iman raba ay xogtooda already sii hayaan, taasoo keenaysa inta weerarka aan lasoo qaadinba inay fashiliyaan amaba xitaa wixii soo gaaray iska fududaadaan maadaama laga hortegayo. Marka maadaama weerarka intaa baaxadda lahaa aan laga warhelin iyo weliba dhacdooyin isxigxigay, dagaaladii Xisbullah iyo Iiraan, sida hadda khatarteedu ay tahay, wax badan ayaa markaasi laga hadlayaa jiritaanka iyo weliba xukuumadda hadda jirtaba inta ay sii jiri karto. Marka waa qodob kale oo runtii marka waxyaabahaas oo dhan la isku daray iyo isballaarinta Turkiga, quwad xooggan oo aad og tahay Turkiga in markaa uu xad waddan xadla leh uu isagu joogo, oo aad og tahay waddanka keliya Israa'iil waxaan ognahay inay la dagaalami jirtay kooxo oo aysan la dagaalami jirin dal dhisan markaa, marka laga tago dagaaladii hore, dagaalada casrigan markaasi. Laakiin waqti xaadirkan waxaa dhinac u taagan dowladda Iiraan oo dowlad ah, isla markaana la loodin laayahay, Turkiga oo sidoo kale uga duwan haddana Iiraan iyo weliba markaasi xulafadoodu inaysan lahayn diyaarado xoogan.
Dalkan Turkiga waa dal militarigiisa aada u markaasi uu xoogan yahay, ciidamo fara badan haysta, populationkana wax lagu xisaabtamayo markaas. Marka 2 milyan oo askari ama milyan askari ay keento Israel ee la keenayo in ka badan 20 milyan oo ciidan ah markaasi oo uu soo saari karo, hubka qaadan kara. Marka farqiga iyadoo laga tira badan yahay, sidoo kale dalkan wuxuu uga duwan yahay inuu leeyahay diyaarado casri ah, ama isaga ha soo saaro ama xitaa haba soo iibsaday. Waa dal haddana NATO ku jira, waa dal haysta nidaamyada difaaca casriga ee S-400 ee ugu dambeeyey ee Ruushku isagu sameeyey. Marka waxaasoo dhan oo la isku daray, waa dal weyn marka uu wajahayo oo xadkiisa uu u joogo, oo iska dabiiciya markaasi in cabsida ay sii ziyaado dhanka marka laga hadlayo Netanyahu iyo dowladdiisa.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Waa mahadsanta, Cabdiqaadir. Dhanka kale markaa fiirino, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa Turkiga haddii uu mar kale qarxo dagaal u dhexeeya Iiraan, Israel iyo Mareykanka?
Waa mahadsan tahay, laakiin marka laga hadlayo dagaalka waqti xaadirkan hadda Bariga Dhexe ilaa hadda aan ka dhammaanin ee weli taagan ee suurtagala mar kale inuu soo laba kacleeyo, waa suurtagal Turkiga inuu saameyn ku yeesho. Turkiga waxa uu xuduud la leeyahay dowladda waddankaasi Iiraan oo hadda markaasi lagu murmayo jiritaankeeda, bal ay markaasi la leeyahay mar kale ayaa la weerarayaa. Dowladdaasi meesha haddii ay ka baxdo, waa khatar weyn oo Turkiga markaas soo wajahaysa. Turkiga waxaa jira dad ama Kurdiyiinta waxa markaasi oo mar walba iyagu ku fakaraya inay dowlad madax bannaan ay noqdaan. Waa dad raba inay noqdaan dal Kurdigu leeyahay inay arkaan. Kurdiyiinta Ciraaq bay joogaan, Suuriyiinta bay Suuriya bay joogaan, sidoo kale Kurdiyiintu waxay joogaan dalkaasi Turkiga oo uu aada uga baqayo. Sidoo kale waxaa jira Kurdiyiin Iiraaniyiina markaasi iyagu aad arkaysa waqtiyadii ugu dambeeyey qulqulatooyin ay ka sameynayeen deegaanada xadka. Marka waxaasoo dhanba waa dad aada u ballaaran marka la eego dalkaasi Iiraan. Haddii dowladdaasi waxyeelo ku timaado, hubaal Turkiga saameyn bay ku yeelanaysaa dhanka dhaqaalaha, sababtoo ah qaxooti ballaaran baa kusoo markaasi jabaya. Waa dal aada u weyn. Sidoo kale waa markaa tan labaade, dalkaasi waxa uu saameyn ku yeelan karaa dhanka amniga. Dabcan dalka markuu burburo, maleeshiyaad uu isagu noqdo, ma garan kartid, waxaa laga yaabaa inay Kurdiyiin hubaysan kusoo galaan, in xadkaagu ay dhibaatooyin ama qulqulatooyin ay ka geystaan, in markaasi culays weyn ay ku noqonayso dowladda waddankaasi Turkiga lafsadeedu ayaa muuqata. Xitaa dagaalka haddii uusan Iiraan aysan jabinne, sidoo kale geesta kale bay saameyn kaga yeelan kartaa Iiraan. Waxaa laga baqayaa inay weerarto wadamada Khaliijka, sababtoo halkaasi Maraykanka iyo weliba Israa'iil ayaa kasoo weeraraya. Taasina waxay keenaysaa in jawaab ay bixiyaan marka laga hadlayo dowladda Iiraan. Iiraan waxay duqeyn kartaa kaabayaasha Khaliijka uu ka mid yahay Sacuudiga. Geesta kale haddii laga fiiriyana, waxaa jiray heshiis markaasi dhigaya difaaceed oo ah Sacuudiga iyo Pakistan iyo weliba Turkiga, saddexda dhinacba midii khatar la kulanta in markaasi loo gurmado oo markaas si toosa looga jawaabo oo uu noqdo markaasi si wadajira mid laysu difaacayo. Marka dhanka haddii laga hadlayo Iiraan oo guulaysatana oo wadamada Khaliijku weerartana, saameynteedu Turkiga sida uga falcelinaya wadankii heshiiska wadajirka ay difaaca ay ku wada jireen oo la weeraray. Geesta kalena Iiraan haddii ay burburto lafsadeedu waa dhan kale oo halisteeda leh, culayskeedana wadata marka laga hadlayo arrintaasi runtii.
Waa mahadsanta, Cabdiqaadir. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Qayska oo ah wariye falanqeeya arrimaha caalamka. Waxaadna kala socotaan Somali Coverage TV. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan midka xiga, waa dhammaantoona isku duuban oo idin leh sidaasi nabadgelyo.